Wakhti ay kaftamayeen ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaad u qurux badan tahay sidii Nebi Yuusuf oo kale." Waxay ugu jawaabtay: "Adiguna waxaad khaayin u tahay sidii walaalihii."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawada martuu dunida daafaheeda ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda ku bashbashay barwaaqo ku gaarsiiyo Allaha inaga dhigo, Ilaahayna ha inoogu roonaado khayrkiisa iyo barakadiisa. Aad baad mahadsantihiin. War saaxiibayaal, horta muuqaalo badan baan ka sameeyey Shiine Culay iyo Manaal. Caawa kan inaan ka hadlana ku qasbanaaday. Ilaa maanta dadka ugu caansan baraha bulshadu waxay hadal hayeen soo dhaweynta Shiine Culay ee walaasheen Manaal oo ah inay youtuberada, sidoo kale egas xaaskii hore ee Kinsike. Dad badan oo caanaba ka hadlay oo baraha bulshada ku jira ayaa ka hadlay. Horena anigu waan uga hadlay, falcelin kalena waan ka sameynaynaa. Bal dadyaabahaas asay uga hadleen ayaan jeclaysan inaad la wadaago oo idiin soo bandhigo. Bal muuqaalada qaar ka mid ah aan inoo bilaabe, bal aan wada daawano.
War wasiirka arrimaha gudaha, muuqaalkan wuxuu ku socdaa ninka la yihahdo CK. Sidoo kale wuxuu dardaaran u yahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel mustaqbalka dhow inay social media soo galaan oo caan noqdaan. Tan iyo xalay ilaa iyo shalay galab ilaa iyo saaka ma aragteen booqashadii Manaal ee booqatay Jarmalka ee u tagtay Shiino Culey? Muuqaalkaas ama TikTok ha lasoo dhigo ama Facebook ha lasoo dhigo ama YouTube ha lasoo dhigo, commentiska waxaa haysta ninka la yihahdo CK. CK muuqaalka ha laga qariyo, CK see dareemay, xaggee maroosaa, qabababab. Ma garan kartaan marka sababta labadan qof oo kala dhammaaday oo qof walba uu noloshiisa xor u yahay, sababta laysaga dabooda ee gabadhan meeshii joogtaba ninkan loo keenayo? Taasaa rabaa marka inaan idinka qanciyo. Weligaa Allaha go-aan kuu degan oo noloshaada process u ah, waqtigii go-aankaas aa fulin lahayd markii la gaaro, haddaa wax ka bedeshid ama go-aankaas aa ka leexatid, cawaaqib xumo iyo natiijo xumaa ka dhalata. Daliil cad baa idin siinaya. 8 bilood ka hor miyaa mise 7 bilood ka hor muuqaal la soo jaray oo ninkan CK oo TikTok wareegayaan daawada uu leeyahay: "Aniga xaaskeyga social media xataa gacanteeda ma keenayo." Good point, waaga oo ku taageeray nin nolosha private-ka iyo public-ga ah u kala saaran yihiin buu ahaa. Waqtigii go-aanka uu fulin lahaa baa la gaaray. Marka gabadhan Manaala soo dhacday, Ilaahay baa calf isugu diray, guur qurux badan, 2 asbuuc oo aamusnaana. Waxaan ka war helaale "Rabadaan mubaarak", qoftii waa fadhidaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, war ninka odayga maxaa dhacay?
Ramadaan mubaarak iyadoo lagu jira habe wasiirka arrimaha gudaha cumamadiisa ma wadaniyo. Anu cumamadiisa waa dhigay nin wasiirka, wasiir waa ku dhig. Wallahi ninka horta waa reer Burcaan sini, waa fani moogtahay kowdhi. Ninka waan wataa anigu niyow.
2 beri kadib first follow sameeyey Qalanjo, qoftii waa ku jirtaa. War see waay odayga niyo, maxaa isbedelay? 3 beri kadib surprise aan u sameeyey Qalanjo, waa qoftii waa fadhidaa. CKO, khaladkii maalintaas aa gashay waa maanta sababta lagu foorjeenayo ee commenti kasta iyo walbuuba CK see dareemay. Waa qaladkii maalinkaas aa gashay, sababtoo ah go-aankaaga kuu deganaa ee ahaa inaadan xaaskaaga aadan keenin social media wax ka bedeshay. Millions dadaa guursado, dhalinyaro oo caan ah baa gabdho guursado ay kala tagaan. Cid ka dabooda ma aragteen? Waa maya, sababtoo ah juuqlaay bay ku guursadaan, juuqlaayna waa ku kala dhamaadaan. Nolosha public-ga ah iyo nolosha private-ka dhalinyar ha idin kala saarnaato. CKna waxaan leeyahay, war next time ushaasoo kale iisan kugu dhicin. Oo ku salaamaya, jaw jaw.
Wasiirka arrimaha guduhu hadalkii wuu soo gebagabeeyey niyow kowdhi. Anigu sidaasaan hore u leeyahay, waxaa leeyahay ama adkaysi ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Waayahay, kow ma taagna. Laba muuqaal kale soo qaadanaynaa. Labada muuqaal waa laba muuqaal oo dareenkooda iyaguna wata. Mid saaxiibka Yaxbul baa ka hadlaya halkan, aad baan uga salaamay, cumadan ku tuurayaa, aan daawana weliba.
Shiine Culay, inugumeed inugumeed kala jirin baa tahay, wax aan ragga xeerkooda aqoon baa tahay. Qof iyo subxaanada naagtaa weeg shaatiga kafantaa qabaa, lugaha bikoradaa leh. Waraa rag waa isqabtaan, xataa waa isdili karaan raggu, laakiin meeshaa madhay meel nin ragga mara ma aha.
Ninka warre Mudug baan sii moogtahay. War meeshaa madhay, meeshaa madhay meel rag mari karaan ma aha. Waxayna gumeeda baa too jaanisale waalka Farxaan Diracana gumeed jaanisale baa tahay. Waa ninka ragga miyaa laga maraa xagga dumarka? Saa odhanaya dee, anu maaha, aniga maaha, saa odhanaya isaga.
Arrinta kuu sheegaye, anigu dumarku waa ixtiraamaa. Gabaray midba kuu sheegaya abaayo, inaad saa samaysid waa laga fiicnaa, inaad nin u jabisid wax fiican ma ahayn. Haddaa shar u baahanta YouTube linkii waa lagu saari kara, wax balaayaa ma ahayn. Fiyooro xuna guduud wax uu kuu taraya male, inaad weji iska hadlaysan ma ahayn. Runtaa kuu sheegaya, Shiine Culey baa usoo laabanaya. War qof xunoo waxaa tahay, dulli ah baa tahay, bahuhul baa tahay, afka xunkaa balligaaday ama diraha bii ka dhargay.
War Intaa in ka badan qofka biniaadamka personalities lagu sii fogaa. Shiine Culay aad baan kugu salaamayaa, karaamiya Ciise baan u hayaa, waa wiil Soomaaliyeed, waa nin aad u aftaana ruanta aan daawado, maasha Allah. Gibgoon baan ku leeyahay. Waa hagaag, waa kasii gudbaynaa. Waxaa jira maanso yaroo kale aad ama yacni adigu wax aad u hadalay oo aada u macaan oo lagu masaalay adigu arrinkan maanta baraha bulshada haysta.
Wakhti ay kaftamayeen ayaa wuxuu ku yidhi, waxaad u qurux badan tahay sidii Nebi Yuusuf oo kale. Waxay ugu jawaabtay, adiguna waxaad khaayin u tahay sidii walaalihii.
Waqti ay kaftamayeen buu ku yidhi, waxaad u qurux badan tahay hee sidii bal aan ku celiyo, aan ku celinayso.
Wakhti ay kaftamayeen ayaa wuxuu ku yidhi, waxaad u qurux badan tahay sidii Nebi Yuusuf oo kale. Waxay ugu jawaabtay, adiguna waxaad khaayin u tahay sidii walaalihii.
Waqti ay kaftamayeen ayuu ku yidhi, waxaad u qurux badan tahay sidii Nebi Ayub, sidii Nebi Yuusuf oo kale. Idana waxay ku tiri, waxaad u qiyaamo badan tahay sidii walaalihii oo kale. Yacni haddaan halkaa idin yar xasuusiyo, Nebi Yuusuf calayhi salaam waa ti dee godka lagu riday somayn, waa tii ceelka lagu ridayey. Markaa walaalihii waa kuwii qiyaamayey, waa tii waraabaha, qisadaas waa tii jirtay ru'aanteen dee wayn kooda dheregsanahay. Markaas mawduuca gunta iyaga gabagabadiisa aanu soo gudbo iyo aniga dareenkayga aragtayda. Runaantii anuu hore ayaan uga hadlay, maantana ku noqon maayo, mar labaad anigu ku noqon maayo. Soomaali Maxamedi aniga layguma oga mar labaad inaan reeraha iyo afaaraha inaan galo. Anu horaan uga hadlay, laakiin waxyaabaha baraha bulshada ka socda intani in kaloo badan ayaa jirta. War waad garateen soo maaha? Runaantii aniga waxay la muuqataa arrinkan maanta jira inuu yahay arrin iskarabaysiya. Anu hore waan u sheegay inanta abtigeed wahayd, anuu horena waxaan u sheegay hadalkaygu iskama hor imanaye inuu arrinkaa waa wan usiiki Shiino Culaan idhaahde uu ka geli doono. Laba qof oo ehel iyo qaraabo horta way yihiin, laakiin CK iyo Shiino Culi waxaan leeyahay labadaba rag waa kii walaalooba. Mahmaah baa hore u ahayd, mahmaah baa hore u ahayd, lawadiyo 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 ina rag walaal wuxuu ku dhaama lawaah. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka inta ugu mudan waxaan iga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad naga daawanayso YouTube-ka Cawil Fashaan, subscribe saar. Haddaad naga daawanayso page-kan kulan Facebook, Boqorka Shanta Soomaaliyeedna, soo follow gareeya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Shiino Culaan idhaahde uu ka geli doono. Laba qof oo ehel iyo qaraabo horta way yihiin, laakiin CK iyo Shiino Culi waxaan leeyahay labadaba rag waa kii walaalooba. Mahmaah baa hore u ahayd, mahmaah baa hore u ahayd, lawadiyo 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 ina rag walaal wuxuu ku dhaama lawaah. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka inta ugu mudan waxaan iga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad naga daawanayso YouTube-ka Cawil Fashaan, subscribe saar. Haddaad naga daawanayso page-kan kulan Facebook, Boqorka Shanta Soomaaliyeedna, soo follow gareeya. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Shiino Culaan idhaahde uu ka geli doono.